Xarunta Dhaqanka iyo Suugaanta Faarax Shuuriye ayaa hawada soo gelisay mareeg wadata magaca qoraa Cabdulqaadir Orama. Xarunta Dhaqanka iyo Suugaanta Faarax Shuuriye oo u taagan sida magacaba ka muuqata horumarinta afka, suugaanta, dhaqanka, taariikhda bulshada iyo wacyigelintooda ayaa daahfurtay website wata magaca Cabdulqaadir Orama. Qoraa Cabdulqaadir Cismaan Maxamuud Orama wuxuu ahaa qoraa iyo suugaanyahan wax badan ka soo qoray sooyaalka, siyaasadda, dhaqanka iyo maamulka Soomaalida. Xarunta Dhaqanka iyo Suugaanta Faarax Shuuriye ayaa mareegtan ugu talagashay in lagu kaydiyo qoraalladii, buugaagtii, sheekooyinkii gaagaabnaa iyo wax walba oo la xiriira qofnimada iyo wax soo saarka indheergarad Cabdulqaadir Orama. Marka aad gasho mareegta, waxaad daalacan kartaa qoraallo uu qoray Cabdulqaadir Orama, warbixinno ku saabsan buugaagtiisa iyo sidoo kale barnaamijyo uu ka qayb qaatay iyo kuwo lagu xusay. Agaasimaha Xarunta Dhaqanka iyo Suugaanta Faarax Shuuriye, qoraa Bashiir Maxamed Xirsi Ina Cubtan ayaa sheegay in mareegta lagu kaydinayo wax soo saarka Cabdulqaadir Orama ay qayb ka tahay waxqabadka xarunta. Dhanka kale, wuxuu xusay in Cabdulqaadir Orama uu ahaa marsoobax iyo bar cad oo ka dhex birqaysay qoraayaasha Soomaaliyeed, siiba kuwooda siyaasadda iyo maamulka Soomaalida wax ka qoray. Intaas waxa kale oo uu ku daray Ina Cubtan inay jiri doonaan howlo kale oo ku saabsan Cabdulqaadir Orama oo dhowaan la qaban doono, sida ay u jiraan kuwo kale oo weli diyaarintooda la wado iyo isku dubridkooda.
Ashidanti gaarigan ayaa cimrigayga ila qaybsaday, cilladiisuna way igu sono noqotaa. Alla ilahi aan makaanig wacd. Haddii aadba tibad wayba fiican tahay. Gaariga ayaa halkan iga dambe cilladiisana waan fahmi waayey.
Fiiri oolyada gaariga.
Ee shalan ku shubay olyamaba ku jirtee.
Oolyooyinkan hadda socda haddaan annaga makaanig nahay aadan ugu wareernay. Oo Emirates Oil ma isticmaashid miya? Emirates Oil oolyo aan ahayn gaarigaagaa ku subin.